Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay in hal qof uu u dhintay cudurka COVID-19, halka sideed qof oo cusubna laga helay xanuunkaasi. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka hadlay dadaalada horumarineed ee waxsoosaarka biyaha ee magaalada Berbera. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay siyaasad cusub oo lagula tacaalayo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay inuu hoos u dhacay dadkii u dhimanayay xanuunka COVID-19 ee dalkaasi Maraykanka. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkayga ugu doorkaroon. Qodobada iyo qodobo kale ka hor waxaad ku soo dhowaataan fariin caafimaad. Intaas
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay inuu hal qof u dhintay cudurka COVID-19, halka sideed qof oo kalena laga helay cudurkaasi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixinta maalinlaha la wadaagaya warbaahinta xaaladaha xanuunka COVID-19, ayaa shaaciyey sideed xaaladood iyo hal qof oo dhimashaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxaa kale uu ka warbixiyey shaybaadhadii ay sameeyeen 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, waxa uu fariin la wadaagay shacweynaha reer Somaliland, waxaanu sheegay inay qaataan fariimaha ay u soo jeedinayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Maanta oo ay May tahay 19, aan la wadaaga bulshadeenna in sideed xaaladood ama sideed case ama sideed qof ay ku soo biireen nambarkii hore ee xanuunka qabay 24-kii saacadood ee u dambeeyey. Sideedda qof ee ku soo biiray, dhammaan sideedda qofba waa rag, waxaanay ka kala yimaadeen magaalooyinka Berbera oo shan qof ah, Burco oo laba qof ah iyo magaalada Hargeysa oo hal qof ah. Dadku waxay u dhexeeyaan, sidii horeba aynuu sheegi jirnay, da'da 20 ilaa 30 jir oo hal qof ah. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta 30 ilaa 40 jir oo laba qof ah, 40 ilaa 50 jir oo afar qof ah, 60 ilaa 70 jir kuma jiro, 70 ilaa 80-na kuma jiro, 80 jir inta ka weynina waa hal qof. Sidaas ayay sideedda qof u qeybsan yihiin. Waxaa geeriyooday oo ku biiray, Allaha u naxariistee, tiradii hore dhimashada hal qof, halkaa qof oo da'diisu ahayd 85 jir. Marka waxa ay wadarta guud ee dadka xanuunkana laga helay ay noqonaysaa Somaliland 129 qof. 24-kii saacadood dambeeyey, saan idiin sheegay, waa sideed qof.
Dadka xanuunka ilaa imika shaybaadh ahaan uga bogsaday waa negative amba negativeka noqday waa 8 qof. Ee shaybaadh ahaan la caddeeyey inay negative yihiin waa 8 qof, laakiin 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa ka soo baxay cusbitaalka Daryeel 3 qof oo kale oo laga soo discharge gareeyey oo ladnaaday, laakiin shaybaadhkoodu weli maqan yahay, laakiin ka ladnaaday xanuunkii oo iyagoo xanuunsanaya la geeyey, iminkana ladan oo weli home isolation sii gelaya, laakiin jawaabtoodu ay maanta iyo beri soo bixi doonto, iyagana aan filayo inay negative tahay markaan eegnay sida ay xaaladoodu tahay. Tirada guud ee shaybaadhka loo sameeyey waxa weeyaan 701 qof, iyada oo 24kii saacadood ee u dambeeyey dadka la baadhay ee 80 qof ay ka soo baxeen ay ahayd 35 qof. Waa in dadku qaataan wacyigelinta, waa in bulshadu u midowdo sidii xanuunkan looga hortegi lahaa. Dariiqaas keliya ayaynu kaga guulaysan karaynaa. Waxa aanan dadka u sheegayaa in la isticmaalo ciddii helaysa afsaarka ama afxidhka ama maaskiska kala duwan marka ay u baxayaan meelaha suuqyada iyo meelaha la isugu imanayo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka hadlay dadaalada horumarineed ee wax soo saarka biyaha ee magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo uu joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa uga waramay warbaahinta dowladda halka ay marayaan biyo ballaarinta magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay in wakhtigan uu joogo magaalada sidii uu kormeeri lahaa ceelal aada u tiro badan iyo howlo ka socda goobahay biyuhu magaalada Berbera uga yimaadaan.
Muxuu kala jab iyo faradeero iyo aagaasi waxa aanu eegaynay meelihii aan la xidhiirin, beebka la xidhiirin lasoo xidhiiriyo haddii la yidhaahdo, iyo tawaangidii la sameeyey siday hawshu u dhammaystirantay furno muxuu ahaa barnaamijkaas u dhammaystirmo ayaanu doonaynaa. Xataa dee keesooyinkii iyo magaaladu way duruntihiin maanta, Hawd iyo bariga way wadurugtay. Guryihii aad garanaysay ee magaalada bartankeega aad baa loo dayactiro, waa dhisan yihiin. Marka magaaladu dee waa koraysaa, biyuhuna in la koraan baa loo baahan yahay oo aanay marnaba biyo waayin. Biyaha maanta aad bay u wanaagsan yihiin, horta taasaan u nimid. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu ugu talagalay Muuse muxuu ahaa in biyaha ama muxuu ahaa waxaan waraabka la yidhaahdo ummaddu inay hesho biyo ku filan meel kastoo joogaanba, miyi iyo magaalo. Waxaa ugu daraa Hawd Plateau, meelaha biyuhu had iyo goor ku yaryihiin. Hay-adaha UNICEF iyo hay-ado kaleba ay ka mid yihiin baa doorkan ugu talagalay inay ceelal badan laga qodo haddii la yidhahdo. Waxaa naga soo gaadhay xanuunkan dee aafadan fayraska corona, hase yeeshee wixii ka dambeeya ciidda Hawd Plateau waa ka qodi doonaa haddii la yidhahdo. Marka laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Cadroosh ilaa laga gaadhayo Dharkangeeyo waa noo taxan yihiin ceelashaas haddii la yidhaahdo. Hawd Plateaugaas sidaa cusubana qodistoodii waa bilaabaynaa haddii la yidhaahdo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay siyaasad cusub oo lagula tacaalayo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalada lagu daweeyo cudurka COVID-19 ayaa waxaa loo qeybiyey siyaasada lagu maamulo bukaanka uu haleelo cudurka coronavirus. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Bashiir oo ah agaasimaha waaxda cusbitaalada dalka, waxa uuna faahfaahiyey ujeedada qorshahani.
Runtii farxad waxaan oo ah inuu soo gabagaboobo guidelinekii, protocolkii la raacayay, habraaca u ahaa habka daweynta xanuunka oo runtii muddo wasaaradda horumarinta caafimaadku soo waday. Waxaa halkan maanta waxaan u joognaa in ay la tuso, loo soo bandhigo dhakhaatiirta mas-uulka ka ah xarumaha caafimaadka lagu daweynayo inay arkaan wixii ay ku darayaan ku daraan, si madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka iyo agaasimaha guud ay u saxeexaan, si ugu degdega badan wiigan gudihiisa uu noqdo mid ka howlgala dhammaan xarumaha caafimaadka. Si waxaad usii shaqeynaysaa protocolladii guud, iminkana kii qaranka uu lahaa nationalka ahaa aynu u baahannahay inuu ka howlgalo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhakhaatiirtii sida mugga miisaanka loo gashay, Doctor Manaal ugu horeyso, Doctor Yacquub ugu horeeyo, Oo technical group fara badan oo ka kooban madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo khubarada wasaaradda la talisa iyo hay-adaha oo qayb ka wada ahaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Dhankooda waxaa iyagu halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalaashii kulankan, iyaga oo sheegay inay ka faa'iideysan doonaan aqoontii ay barteen.
Bukaanada qaba COVID-19 sidii moogtahay, maxaan ku dhahdaa, laydiin quweyn lahaa, sidii aad moogtahay isku aragti u ahaan lahaydeen, waxaa la sameynaya loo standardize garayn lahaa, in moogtahay, maxaan ku dhahaa, manualkan ama treatment guideline-kan wasaaraddu ay samaysay ee moogtahay, maxaan ku dhahdaa, aad idinku, maxaan ku dhahaa, contextkaad ku nooshihiin iyo xaaladdaad gobolladiina ku nooshihiin aad ugu dari lahaydeen, wax aad waxna uga baran lahaydeen, idinka dhexdiina aad wax u kala baran lahaydeen. Waxaan rajaynayaa shalay iyo maanta inaad wax badan kala barateen.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in shirkan noo qabsoomo. Waxaa noo suuro geliyey ugu horeeya waa wasaaradda caafimaadka. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa Doctor Askar oo maamulka Hargeysa Group Hospital ah oo fursaddii noo sii fudeydiyey meesha asaan ugu qabsan lahayn. Waxaan kaloon aada ugu sii mahadnaqaynaa maanta maamulka King's College Partnership iyo hay-adda TED oo Nuura Cadiid maanta u matalaysa nagala joogto, iyagoo aada noo sponsor gareeyey.
Agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, Doctor Askar, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaynu ognahay maanta inaynu baahi badan aynu qabno. Baahidaynu qabnaana waxa weeyaan xanuunkii oo imika jira oo tiradii xaaladuhu ay maalin kasta sii kordhayaan. Innaga kolley yacni awooddeenna iyo sidaynu waxaa hawshaa u waajihi lahayn kolley way adag tahay, waa xaalad aada u adag. Baahi badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay xoog iyo resource bay u baahan tahay. Haddana iminka waynu bilownay oo kolley hawl haddaad bilowdo xaaje oo ama ku jir ama waa ka joog wey. Xaajadaasi waxa weeyaan inaynu ku guulaysano oo aynu ka midho dhalino ayaynu u baahan nahay. Hadday dhakhaatiir tahay, hadday tahay xirfadlayaal caafimaad, dhammaanteen inta halka joogta iyo intay naga maqanba inaynu dadaal dheeraada gallo ayay tahay. Tani dadaalkay ka mid tahay in guideline-kan la sameeyo oo la diyaariyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka soo diyaariyey iyo wasaaradda caafimaadka oo soo diyaarisay. Waxaan rajaynaynaa inaynu inteena kalena aad maanta gasheen macnihii dood ood ka aada uga doodeen ood maaragtay isla meel dhigteen.
Deeq raashin ayaa la gaadhsiiyey dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Gar Adag, waxaana warkaasi Gar Adag ka soo diray Madar Sanyare.
Hay-adda Direct Aid ayaa deeq raashin oo loogu talagalay dadka danyartaa in lagu afursiiyo bisha barakaysan ee aan ku jirnay Ramadaanta soo gaarsiiyey qaar ka mid a deegaanada hoostaga degmada Garda, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Faraguul, Dhibcantuug iyo Wargumbi. Ugu horeynba madashii lagu bixinay deeqda raashinka ahayd ayaa waxaa ka hadlay wakiilka hay-adda Direct Aid u qaabilsan bixinta deeqdan, Mahdi Timirdoon, islamarkaana sheegay sida ay raashinkan kusoo gaadhsiiyeen deegaanadan. Sidoo kalena waayeelkii waxgaradka deegaanadan iyo haydharka tuulooyinkan ayaa u mahad celiyey hay-adda Direct Aid, islamarkaana sheegay inay haatan deeqdan kusoo beegantay xilli ay u baahan yihiin dadweynaha ku dhaqan deegaanadanu deeqdan oo iskugu jirtay raashinka noocyadiisa kala duwan. Iyagoo waayeelkii waxgaradka deegaanadan ka hadlaya deeqdan waxay dhaheen sida tan.
Kusoo gabagabayno phase-kii saddexaad oo ah 180-kii qoys ee loogu taglay deegaanka Garadag intii ugu dambaysay inaan maanta halkan kusoo gabagabayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu mahad weyn u naqaynaa Ilaha khaaliq ah ee hawshaa noo fududeeyey. Waxaanu kaloo mahadda labaad u naqaynaa waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Faraguuleed ee noo fududeeyey inay soo xulaan dadkii baahidaa qabay ee dadka ugu jilicsanaa ee ay hay'addu ugu tala gashay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo halkan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xafiiska iyaga Hargeysa, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Askar, oo isaga oo in ka badan 700 oo kilomitir u jira halkan ka fududeeyey wax kasta oo tahsiilaada oo aanu arrintaa ku fududaynay noo fududeeyey. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo halkan ugu mahad celinaynaa waayeelka iyo waxgaradka iyo dadka deegaanka ah ee sida habsamidka hawsha noogu fududeeyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cid kastoo gacan ka geysatay, ciddii soo bixisay iyo cidda ka shaqaysay iyo cid kasta oo lug kula, Ilaahay inuu halkay ka soo saareen wax khayr loo bedelo. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu uga dhigo mid ay jannada ku helaan. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walqina. Allahuma inaa nas'aluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal.
Tuulada la yidhaahdo Wargumbi ee deegaanka Garadag ka tirsan waxaanu halkan kaga guddoonnay dhan 30 qoys. Hay-adda uu howlwadeenka ka yahay Mahdi Salebaan Maxamed ee magaceeda la yidhaahdo Direct Aid ayaanu ka guddoonnay.
Wayna soo gaadhsiiyeen, si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen. Raashinkaasina waa 30 qoys, waad aragtaan.
Direct Aid waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa la qofka qofka wanaajiya aan u mahad celina, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waanu idiin mahad celinaynaa. Raashinkii aadna soo gaadhsiis naloogu talagalay haddaanu nahay annagoo ka tirsan degmada Garadag, tuulada Faraguul, waana soo gaadhay. Waxaana soo gaadhsiiyey howlwadeenka hay-adda Mahdi Saleebaan Maxamed Digaale. Wuuna soo gaadhsiiyey si nabadgelyo iyo wanaag iyo quruxaba buu nagu soo gaadhay, laguna qaatay, lagulana wareegay.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska ayaa sheegay in beesha caalamku ay Somaliland ku bogaadiyeen dadaalada ay gelisay ka hortaga xanuunka COVID-19.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska, Mudane Cali Ismaaciil Xasan, ayaa ku ammaanay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa dadaalada ilaa wakhtigan ay ka geysanayaan sidii bulshada Somaliland looga badbaadin lahaa aafada xanuunka COVID-19, Ilaahayna ka baryey inuu ummadda Somaliland iyo guud ahaan Islaamkaba ka badbaadiyo xanuunkaasi. Safiir Cali oo uu qoraal kooban oo kaga hadlay 90 guurada kasoo wareegtay maalinta madax banaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey iyo tallaabooyinka xukuumadda Somaliland u qaaday ka hortaga xanuunka COVID-19 oo uu soo gaartay telefishin qaranka ayaa waxa uu ku bilaabay: Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, xukuumadda iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 90aad ee kasoo wareegtay maalinta madax banaanida Somaliland ee 18-ka Mey. Ilaahayna waxaa inoo weydiinayaa inuu sanadkan sanadka xiga caafimaad qab iyo badhaadhe inoo gaadhsiiyo. 18-ka Mey kumay iman si fudud, balse waxay shacabka Somaliland iyo haliyadoodii u hureen dhiig qaali ah. Nabadgelyada iyo horumarka aynu maanta haysanno waxaa looga baahan yahay shacabka Somaliland oo kaashanaya xukuumadda inay wada jir u ilaashadaan guusha ay gaadheen. Safiirka Somaliland Master Cali Ismaaciil Xasan ayaa sidoo kale ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisaba dadaalada ay xukuumaddu kaga hortagayso xanuunka COVID-19. Waxauna yidhi: Mar labaad waxaan si weyn uga hambalyaynayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddaba dadaalada ilaa wakhtigan ay ka geysteen iyo natiijooyinka ka soo baxay sidii bulshada looga badbaadin lahaa aafada xanuunka COVID-19, iyadoo aynu ognahay haynta dhaqaalaheenna. Tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadeen bogaadin ayay u soo jeediyeen madaxda caalamku. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland, buuhi safiirka Somaliland ee dalka Faransiisku, inay ku dhaqmaan talooyinka guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus, taasoo ah habka keliya ee caalamku isku raacay in ay qofka iyo ehelkiisa kaga badbaadi karaan xanuunkani. Caawa oo ku beegan 27-ka Ramadaan oo loo badinayo habeenka Leylatul Qadriga, waxaan kula dardaarmayaa shacabku inay dembi dhaaf weydiisaan Ilaahay iyo inuu dhammaantaanba Ilaahay naga badbaadiyo aafada xanuunka coronavirus, ayuu yidhi safiirka Somaliland fadhiya dalka Faransiiska.
Jaaliyadda ku nool dalka Jarmalka ee reer Somaliland ayaa halkaasi ku qabtay munaasabad ay ugu dabaaldegayaan xuska munaasabadda 18-ka Mey ay ka soo wareegtay 29 sannadood.
Safiirka Somaliland ee dalka Jarmalka iyo xubno ka mid ah jaaliyadaha Somaliland ayaa kulan afureed ay isugu yimaadeen hambalyo ugu diray shacabka Somaliland xuska sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada xorriyadda madax banaanida Somaliland. Kulankan oo ka dhacay magaalada Kassel ayaa ujeedadiisu ahayd hambalyada xuska 18-ka Mey, waxaana qayb ka ahaa xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland. Safiirka Somaliland ee dalka Jarmalka, Mudane Mustafa Yuusuf Ismaaciil, iyo xubnaha kale ee madashaasi ka qayb galay ayaa ku dheeraaday qiimaha dowladnimada Somaliland dhisatay muddadii 29-ka sano ahayd iyo marxaladihii adkaa ee ay kasoo gudubtay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aqbalo iyo didiilada aan dowladnimadeenna iyo qarankeenna ku qabno.
Waxaan halkan uga dirayaa salaan kalgacal iyo qiimo badan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa dhammaanna waan soo salaamayaa. Waxaan doonaya inaan halkan in yar ka idhaahdo safiirka Somaliland waxa uu ku tala jiro inuu qabto. Anigoo safiira waxaan doonayaa inaan dhammaan idin ogeysiiyo in Somaliland, inkastoo aan la ictiraafsanayn, ayba safiir ahaan cilaaqaadka iyo xidhiidhka aan la leeyahay dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee Jarmalku iyo baarlamaanka uu aada u fiican yahay, maadaama aan 40 sano waddanka soo joogay oo aan muddo 30 sano ka hor laga bilaabo aan baarlamaanka Jarmalka la talin jiray iyo axsaabta waddankan aan la taliye u ahaa.
Waxaan rajaynayaa inaan xidhiirka muddada dheer soo jiray ee qotada dheerle anoo ka faa'iidaysanaya inaan Somaliland diblomaasi ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan ba aan uga faa'iideeyo. Jaaliyaddana waxaan doonayaa oon ugu talagalay insha Allah markuu cudurka naga baxo inaan dhammaantood aan ku casuumadeeyo shir ballaadhan oo ay ku soo doortaan urur umbrella ah ama caam ah oo dhammaantood ay matala.
Waxaanu maanta hambaliyo qaran u diraynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeeda qaybaheeda kala duwan, xukuumadda, hay-adaha qaranka iyo dhammaan taageerayaasha axsaabta mucaaradka, hoggaanka xisbiga aan ka tirsanay ee Wadani, dhammaan bulshooyinta Somaliland dal iyo dibaddaba waxaanu leenahay hambaliyo, happy 18 May.
Waxaanu ugu dabaaldegaynaa anagoo ah jaaliyadda reer Somaliland iyo dadweynaha reer Somaliland si gaargaar ah iyo si guud ahaaneedba waddanka Jarmalka.
Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Waa sanad guuradii 29aad Somaliland. 29-kaa sano waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax loogu xamdiyaa inaynu ku naaloonaynay dowladnimo intii tamarkeena maarataanay manfaackeeni noo ah.
Keliya waxaan ka midaysannahay sanad guurada 29aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu dhammaan hambalyo u dhirno ciidamada kala duwan ee qalabka sida, golayaasha sharci dejinta iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaannu halkan ka hambalyaynaynaa dhammaanba shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibadba. Hambalyaannu leenahay, awaamiirta bahda caafimaadku soo jeedinaya inay ku dhaqmaan.
Maanta waxaan halkan isugu nimi inaan xusno maalin qaran, maalin ummadda reer Somaliland guud ahaanteedba qiimo gaara ku leh. Maalintaa 29 sannadood ka hor iyo maanta maalin ka turjumaysa weeye difference-iga udhaxaysa iyo waxaanu qabsannay iyo wax halkan ka soo dhaqaaqnay iyo halkaanu joogno. That's why aan maanta halkan isugu nimi oon u xusayno oon u weyneynayno maalin qaran oo maaragtay qiimaheeda iyo qaayaheeda le weeye.
Waxaan kaloo ugu ducaynaya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan xukuumadda, golaha sharci dejinta iyo dhammaan asxaabta mucaaradka ah. Waxaan leeyahay insha Allah sanadkaa sanadkiisa happy May insha Allah.
Waxaa noo nasiiba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddaan isugu nimi annagoo xusayna maalintii qaaliga ku ahayd Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, 18-kii May. Awal siyaabo kale loo xusi jiray, laakiin maanta dee waxaa ka qurux badantay sidii hore. Marka waxaad moodaa koroonuhu noo hiiliyey oo jawi qurux badan iyo moo degan oo kasii fiican sidii horeba ay wax noogu dhacayaan. Marka waxaan u hambalyaynayaa dhammaan madaxda waddanka.
Mustafa Cabdikariin Cali, warbaahinta qaranka, Kassel, Germany.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan, ayaa dhambal hambalyaha u diray shacabka reer Somaliland oo ku aadan xuska munaasabadda 18-ka Mey. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway islamarkaana wakiilka wadamada Denmark iyo Finland, Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan, ayaa shacabka reer Somaliland ku hambaliyeeyey xuska munaasabadda 18-ka Mey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kasoo wareegtay 29 sannadood. Waxaana uu safiirku shacabka reer Somaliland u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan horumar iyo bashbash iyo barwaaqo, isagoo ugu horeyna dhambal hambalyaa usoo diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha xukuumadda iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
La wadaagaynaa salaantii maalinta 18-ka Meey. Waxaan salaamaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaa kaloo aanu salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aanu salaamaynaa dhammaan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aanu salaamaynaa dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay waddanka gudihiisa ka joogaan iyo howl kastoo ay hayaan. Idinla wadaagi doonaa dardaaran ku saabsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku timid halgan, waxaa u daatay dhiig fara badan. Waxaa maanta oo 18-kii Meeya xusid mudan in dhammaan dadkii u geeriyooday, ku geeriyooday halgankii xornimo u dagaalanka Jamhuuriyadda Somaliland, in aynu u ducayno. Ilaahay jannadii ha geeyo dhammaantood. Ilaahay jannadii ha geeyo dhammaantood. Dhiigoogu maanta waa waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland ku joogto ee ay ku jirto. Intii kale ku dhaawacantay Ama ku xoolo weyday ama ku agoomowday, iyagana Ilaahay jazaaya ka siiyo. Inta nool waxay nooga baahan tahay oo waddan waxa.
Hoblaha ururka naafada ka ah aragga reer Somaliland ayaa waxay deeq lacaga gaadhsiiyeen qaar ka mid a waalidiinta haysta caruurta aragga naafada ka ah ee ku nool gobolka Togdheer.
Ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Somaliland ee magacooda loo soo gaabiyo TBG ayaa maanta deeq lacag ah u qaybiyey qaar ka mida waalidiinta carruurta aragga naafada ka ah ee magaalada Burco, kuwaasi oo ugu talagalay inay kaga farxiyaan maalinta ciidda si ay wax ula qaybsadaan dhigooda. Gudoomiyaha ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Somaliland, Ayaan Saleebaan Nuur, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Xamde Cabdi Sogsog ayaa ka warbixiyey ujeedada iyo hadafka aasaaska ururkooda, waxaanay xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ahba ka codsadeen in la soo caawiyo dadka aragga naafada ka ah.
Ayaan Saleebaan Nuur, ahna gudoomiyaha hablaha ururka Tough Blind Girls ee ku midoobay TBG. Ururka Tough Blind Girls waxay u taagan yihiin taageeritaanka taakuleynta caruurta iyo haweenka aragga naafada ka ah. Aniga iyo tiimkayguba waxaan ballan qaadi doonaa inaanu marnaba ka caajisin caruurta iyo haweenka lagu ilaaway guryaha.
Hawshan aanu wadno waa hawl khayriya, ma jirto anaga dan noogu jirta, balse markii aanu dareennay caruurtaa yare guryaha lagu ilaaway ayaanu go'aansanay inaanu taakulayno oonu tabantaabino. Sidoo kale waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hay-adaha caalamiga, golaha wasiirada, xisbiyada qaranka, shacbiweynaha Somaliland, hadday ganacsatada tahay, hadday culimaadiinka tahay, dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa hawsha aanu wadno ee khayriga ah inaad nagu garab gashaan oo aad nala caawisaan.
Gudoomiyaha ururka aragga naafada ka ah ee gobolka Togdheer iyo waalidiin ayaa ka mahad celiyey deeqdan wax ku oolka ah ee ururku soo gaadhsiiyey indhoolayaasha Burco.
Marka horta aad bay u mahadsan yihiin, iyagoo xasanaad iyo khayrba shaqaystay, maadaama ay ugu talagaleen maanta inay caruurta indhoolayaasha ee gobolka Togdheer ku nool ee yaryar ay ka caawiyaan sidii ay lacag u siiyaan ay ku ciidaan.
Oo xoojinaya dadka aragga naafada ka ah ee guryahooda fadhiyey. Waxaan baaq dheer u dirayaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay dhallinyaradaas soo caawiyaan.
Ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Somaliland ayaa si weyn ugu dhaqdhaqaaqa dadka qaba baahiyaha gaarka ah, gaar ahaan caruurta iyo dumarka aragga naafada ka ah. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararkii dibadda. Shirkadaha duulimaadyada dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay hoos u dhigi doonaan shaqaalaha ka howlgala shirkadaha diyaaradaha ee dalkaasi.
Shirkadda diyaaradaha ee dalka Imaaraadka ayaa ku howlan in ay dhinto tirada shaqaale ee ka howlgala adeegeeda 30% si ay u soo koobto kharashaadka ka baxaya, kadib markii faafitaanka cudurka virus corona fadhiid uu ka dhigay dhaqdhaqaaqi gaadiidka cirka. Afhayeenka shirkadda duulimaadyada ee Imaaraadka ayaa sheegay inaanay weli shaacin warkan, laakiin ay u socdaan howlo la xidhiidha mowduucan. Shirkadda ugu duulimaadyada dheer dalkaas ayaa sheegtay inay u baahan tahay dayn ay ka qaadato baanka si ay ugu kabto isdhimista lacagta naqadka ah oo virus corona saameyn weyn ku yeeshay.
Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa shaaciyey inuu martiqaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha dalka Libiya.
Madaxa golaha fulinta xukuumadda Libiya Fais al Siraaj iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka wada hadlay sidii ay isula dhammaystiri lahaayeen qodobadii heshiiska qabyada ahaa, kaasi oo ay kala saxiixdeen bishii Noofembar ee sanadkii hore. Heshiiskan ayaa dhigayaa in ay iska caawiyaan labada dhinac amniga, arrimaha ciidanka iyo badda. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa marti qaaday Fais al Siraaj mar uu khadka telefoonka kula soo xidhiidhay, sida uu shaaciyey xafiiska u qaabilsan wararka ee Siraaj. Xukuumadda Libiya ayaa waraysi lala yeeshay wakiilkeeda ku hadla afka wasaaradda difaaca si adag u difaacay isxulufaysigan labada dhinac.
Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay inuu hoos u dhacay dadkii u dhimanayay xanuunka COVID-19.
Ee dalkaasi Maraykanka.
Wararka ka soo baxaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya inuu hoos u dhac ku yimid dadka u dhimanaya xanuunka COVID-19 labadii toddobaad ee lasoo dhaaf, halka dalka Brazil uu kaalinta saddexaad ka galay dadka qaadaya xanuunka coronavirus. Dalka Maraykanka ayaa waxaa ka bilaabmay xaalad rajo oo fiican kadib markii ay shaacisay shirkadda soo saarta dawooyinka oo sheegtay inay ku howlan tahay inay soo saarto tallaal lagaga hortegayo xanuunkan COVID-19, kadib tijaabooyin ay qaaday oo muujinaysa inay wax yaruun uga harsan tahay inay helaan dawooyinka hortag u noqonaya xanuunka faaraha ba'an dunida ku haya ee COVID-19. Madaxa shirkadda dawooyinka soo saarta, Master Stephen Bazel, ayaa sheegay tallaal ay soo saartay shirkadiisu, kaasoo tijaabo ahaa, qeybna ka ah baadhitaanadii in cudurkan tallaal loo helo. Master Bazel waxa uu sheegay inuu hordhac u noqday tallaalkani dhammaystirka soo saaristiisa tallaalkan laguna daweyn lahaa xanuunka coronavirus. Dalka Brazil oo isna kaalinta saddexaad kaga jira dadka qaadaya xanuunka COVID-19, isagoo dadka qaada ay kor u dhaafeen 254,000 oo qof, isagoo sidaasi ku noqday mid sare u dhaafay dadka uu soo ridanayo dalka Britain. 24kii saacadood lasoo dhaafay dalka Brazil dadka uu soo ridanaya xanuunka COVID-19 ayaa kor u dhaafay 13,000 oo qof, halka dadka dhimashaduna ay gaadhay 79,000 oo qof, sida ay sheegtay warbixin ay ka diyaarisay jaamacadda Johns Hopkins ee laga leeyahay dalka Maraykanka.
Iminkana daawadayaal, faalladii warka.
Madaxweynaha Somaliland oo u quusgooyey qiira ku noosha Soomaaliya waa murta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Inkastoo xanuunka coronavirus uu hoos u dhigay munaasabadihii waaweynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu dabaal degi jirtay xuska 18-ka Mey, haddana waxaa Somaliland looga muuneeyey 29 guurada kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland si ka turjumaysa meeqaam qarannimo oo mucaarad iyo muxaafadba loo dhan yahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay dhaqan u tahay inuu munaasabadaha noocan oo kale ah ku marti qaado madaxda golayaasha xisbiyada qaranka iyo madaxdii hore ee dalka soo maamuli jirtay sida madaxweyne ku-xigeenadii hore, ayaa shalayna muujiyey sida ay Somaliland ugu mudaysan tahay qarannimadeeda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in 29kii sannadood ee lasoo dhaafay ay Somaliland ku xusayso wadajir, waxwada qabsi, dimuqraadiyad iyo kala dambeyn, wuxuuna bayaamiyey inay marxalad kasta Somaliland kaga soo dabaalatay wadajir, taasi oo ah mid caalamku ku majeerto. Madaxweyne Biixi waxa uu khudbadii uu jeediyey shacbiga Somaliland ugu quusgooyey Madaxweyne Biixi waxa uu khudbadii uu u jeediyey shacbiga Somaliland ugu quusgooyey dowladda shisheeyaha ku tiirsan ee Soomaaliya, taas oo uu ku booriyey inay ka waantoodado dhalanteedka ah ay xaqiiqda indhaha kaga qarsanayso. Madaxweyne wuxuu ugu celiyey inay Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal 30 sano ka hor xornimadiisii kala soo noqday Soomaaliya oo shacbigiisu kala kulmeen hungo iyo xasuuq. Madaxweynuhu wuxuu u caddeeyey xukuumadda Muqdisho in qadiyadda madax banaanida Somaliland tahay lama taabtaan, waxaana uu iftiimiyey in lagu wada hadli doono ama lagu wada hadli karo labadan qodob midkood. Kow, in labada dhinac yeeshaan wadahadal caalami ah oo la raacayo nidaamka wadahadalada caalamiga ah oo ay goobjoog ka ahaadaan dowlado iyo hay-ado caalami ah, laguna qabto fagaaro caalami ah iyo goob dhexdhexaad ah, natiijada ka soo baxda wadahadaladaasina ay noqoto sharci ay ilaaliso beesha caalamku. Laba, in arinta Somaliland iyo Soomaaliya sharciga la mariyo ama arbitration legal court, halkaasna ay ku kala baxaan labada dhinac. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in aanu wadahadal midho dhal ahi imanahaynin ilaa inta Soomaaliya ay ka warwareegeyso inay qirto inay Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen laba dal oo si ikhtiyaari ah isugu biiray. Dhinaca gargaarka, madaxweynaha Somaliland waxa uu nidar ku galay in aanay aqbali doonin gargaar iyo deeq lasoo mariyo Soomaaliya oo ay rubuc qarni ka hor wax wada lahaan jireen, haddana ay kala baxeen. Michael Rubin oo ah xeeldheere military iyo aqoon-yahan Maraykan ah ayaa hore isu barbar dhigay baaxadda iyo dherarka dhulka ay ka kala taliyaan madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu tilmaamay inaanay shaqo isku lahayn islamarkaana aanay isku duruuf ahayn. Master Rubin wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka taliyo dhul masaafadiisu dhan tahay 50,000 oo mayl oo laba jibaaran, halka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu ka arrimiyo dhul badkiisu gaarayo 50,000 oo fiid oo ah inta uu ku yaalo aqalka Villa Soomaaliya. Haddaba innaga oo ogsoon in Soomaaliya ay muddo dheer ahayd hormuudka dalalka guuldaraystay ee caalamka, waxaa looga baahan yahay inay Jamhuuriyadda Somaliland ka bartaan sida dowladnimada gunta hoose looga soo dhiso iyo jidka loo maro hanaanka nabadeynta iyo hubka dhigista oo ay waayo arag u tahay. Ugu dambeyn, shacbiga Somaliland waxa ay sanad kasta cusboonaysiistaan niyadooda, waxaanay ku qanacsan yihiin qarannimadooda xataa haddii aanay aqoonsi helin muddo 100 sano ah, waxaana ay Soomaaliya u arkaan cadow indha adag oo mar kale ku fashilmi doona dhagaraha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ay u maleegayaan Somaliland. Intaasi waxaa inooga eeg faaladii warka. Waxay ahayd qalinkii Cumar Maxamed Faarax, anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayey.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Dhammaanba intii gala qayb qaadatay baahinta, tabinta, farsamada warka, waxaa idin leenahay Ramadaan kariim, salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.